Walaalaheena reer Somalilandow, ilma adeer, horta waxaa la dhahaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waxa isguumaystay oo a ka hadashaan oo a dhahdaan waana la baabi'iyey, waana la laayay, waa 31 sano ama 30 sano waxay kasoo wareegatay. Waxaana waxaa sameeyey oo dee dagaalkaas iyo maxaa la dhahaa dadkii hore la laayay iyo waxaas ka dambeeyey waa adeerkaygan horta Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee. Ilma adeeryaalow, annagaa dhashii Siyaad Barre ka tirsan oo ka mid ah, haddaa heshiino oo waxa weeyaan reer Muqdisho ahaan noola heshiisaan, Soomaalinimo oo reer Soomaaliya noola heshiisaan, reer Somaliland maadaama dee odayaal ahaayeen wixii la laayay, dad waaweyn oo duqooshin ahaayeen wixii la laayay, dhallinyaradana hadda joogta kuwii wax laayana way dhinteen, kuwii la laayana waa dhinteen. Ka warrama haddaan isku imaano oo annaga dhexdeena ashirno oo dhalinyaro ahaanteenii ashirno oo heshiino, ka warrama oo gacmaha isqabsano, see u aragtaan? Because dee Israa'iil baa ina aqoonsanaysa. Israa'iilna waxa weeyaan Soomaaliya wixii ka furma bay ogtahay. Tan kale waxa weeyaan dee madaxweynehina hadda aad doorateen, madaxweynaha hadda wuu cusub yahay, u naxa. Israa'iil haddaa u dirtaan, nuclear ahaan baa loo adeegsanayaa. Ninkan wuxuu rabaa nin Soomaali ah oo Muslim oo wuxuu rabaa intuu nuclear ku xiro uu Falastiin ku baraaweeyo rabaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa ninkan Ciro la dhahayo a iskaga dirina Somaliland. Somaliland oo Israa'iil ninkan ha u dirina. Maraykanna Trumpna wuu diiday, wuxuu yidhahday Somaliland wax la dhaho ma aqaano, lama adeegsan karo. Soomaaliya aqaanaa buu yidhi, Soomaaliyana waddankayga waxay ka yihiin buu yidhi Yuhuud camal. War waan salaamaya, bye bye.